Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayey kor u qaadidda matalaadda siyaasadda ee haweenka Somaliland koota la'aan. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururada bulshada ku midoobay ee dalladda Danguud. Munaasabadaas waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socotay ururada bulshada, xisbiyada qaranka ee dalka, xubno ka socday Midowda Yurub, haweenka kala duwan ee ku jira siyaasadda Somaliland, garyaqaano iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadani iba furay Maxamed Guuleed oo ku hadlayey afka dalladda ay ku midoobeen ururada bulshada ee Danguud, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan ay u qabteen.
Waxaan jecelahay anoo ka faa'iidaysanay jaaniskan inaan dhammaantiin idinku soo dhaweeyo xafladan ama eventkan aynu kaga hadli doono ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka haweenweynaha Somaliland. Sidaad la socoteen, intii maalberyihii labadii bilood ee u dambeeyey waxaa dhacay xeer baa jiray women quotada ku jira xeerka doorashooyinka, women quota, qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ahayd. Taa nasiib xumo kumaynaan guuleysan, waa laga saaray xeerkii la baasgareeyey dhowaanahan. Marka sidaa daraaddeed caawa waxaynu halkan u joognaa oo aynu marti u nahay dad arrimahan u dhuun daloola oo panel halkan inoogu noqon doona, kuwaasoo ka jawaabi doona haddii xeerkii maanta aanu jirin ama kootadii aanay maanta jirin, maxaa fursadee kale la haystaa si haweenku si qurux badan uga qayb qaataan doorashooyinka isku lamaan ee soo socda 2021-ka.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankeeda ka hadashay xubin ka socotay Midowda Yurub, iyadoo guul u rajaysay haweenka Somaliland. Waxaa iyaduna sidoo kale munaasabadan lagu iba furayey ama lagaga hadlayey kor u qaadidda matalaadda siyaasadda ee haweenka Somaliland koota la'aan ka hadashay Siman Axmed oo faahfaahin ka bixisay ujeeddada iyo sababta ka dambaysa inay qabtaan xilligani kulankani.
Tilmaamaya hanaanka doorashooyinka Somaliland ay uga qaybgeli lahaayeen, maxay ahayd, muwaadiniinta bulshada Somaliland, laakiin waxa uu si gaara u taabanayaa musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo wixii lamid ah.
Mas'uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay.
Horumar gaadhi maysa haweenkoo ka maqan. Waa fact, waayo 50% mujtamaceennii oo, maxaan ku dhahdaa, workforcekiina ka maqan. Adduunka taariikhiyan meel development laga hadlay oo horumar laga hadlay oo 50% mujtamacii in ka mida la exclude gareeyo, laga saaray, oo deeta haddana horumar yimi, taasi waa xaqiiqo weeye, waa fact inaanay horumarkaasi imanahaynin. Waxaa kaloo iyaduna fact ah inay haweenkeenna aynu empower garayno, waxay xaqa u leeyihiin ay helaan, kama imanaysa Ingiriis iyo Maraykan. Waa inay halkan ka timaado, innaga waa inay naga timaado. Innagu waa inan, maxaan ku dhahdaay, is believe garayno oo aan isrumayno.
Kulmiye iyo xisbiyada qarankuba waxaa ka goonayd, annagu waanu is ognahay, waxaa ka goonayd kootada dumarka halkaasee baarlamaanku diiday in lay socoto. Madaxweynuhu wuu sheegay, waxa weeye xisbiga dhexdiisu ka sheegay, shirweynihii xisbigu ka sheegay, shirweynihii hore ayuu ka sheegay markii ee lagu dooranayay isaga, shirkii golaha dhexe xitaa lagu nominate garanayay buu ka sheegay. Xisbiyaduna waa la mid, xisbiyada kale qarankuna waa la mid.
Haddii xisbiyada iyo dowladda markaa joogta ay ixtiraami weydo badidooda, waxa ay samaysan karaan xisbiga haweenka iyo dhalinyarada Somaliland, kaasoo kale la isugu tegi karaa oo lasoo saari karaa, cid kastaa represent garayn kartaa, halkaa haweenku ka soo bixi karaa.
Dood dhex martay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale xubin ka socotay ururada bulshada. Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.